Xiise diblomaasiyadeed ayaa ka dhex xurtay labada waddan ee dariska ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo hadallo kulul ay isweydaarsadeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi. Suudaan waxay ku eedeysay xukuumadda Juba inay dardargelisay rabshado ka dhana dadka reer Suudaan ee ku nool dalkeeda. 800 oo qof oo u dhashay Suudaan ayaa laga soo saaray Koonfurta Suudaan toddobaadkani, kadib markii 16 qof oo qaxoontiye la dilay, iyadoo luugaga aargooyey dad u dhashay Koonfurta Suudaan oo qaxoonti ku ahaa magaalada Waadi Madani ee ka tirsan dalka Suudaan. Suudaanta Koonfureed wasaaradeeda arrimaha dibad waxay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Ururka Midowda Afrika in baadhitaan lagu sameeyo dilkii ka dhacay magaalada Waadi Madani ee dalka Suudaan ee loo geystay shacab u dhashay Koonfurta Suudaan. Labadani waddan ayaa mid kasta waxaa ku sugan qaxoonti ka soo jeeda dhanka kale, waxaana si rasmiya ay u kala go'een sanadkii 2011, markaasoo Suudaanta Koonfureed ay noqotay dal madax bannaan kadib dagaalla sokeeye oo soconayay muddo 40 sana.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.